Cabdi Cali Jaamac Cabdi Cali Garweyne, gudoomiyaha ururka ilaalinta xuquuqda xayawaanka ee Somaliland, oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay 8 midh oo ka mid ah xayawaanka harimacadka oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ay u dhoofinayso dalka South Africa. Waxa uuna sheegay Cabdi Cali Jaamac inay arrintaasi tahay sharci darro, ayna ka hor imanayso xeerka xuquuqda xayawaanka ee hore loo dhaqangeliyey. Wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato arrintaasi.
Inta noogu naxdinta weyna maanta aanu miidiyahan isugu yeedhay oo aad u mahadsantihiin waxa weeye, maalin dhoweyd uunbaa ayaa beri dhoweyd uunbaanu sanadka bilow bishii afraad ayaanu maqalay wasaaradda ayaa waxay wadaa mashruuc ah harimacaddo Hargeysa yaalloo dadku leeyaho laga soo qabtay in South Africa loo dhoofiyo, niman South Africana la siiyo loo dhoofiyo. Arrintaas madmadow badan baa ku jira. Waxaanu haynaa sharci halkan shirkad la yidhaa Aspinall oo Ingiriis ah sharci lala saxeexday oo ah 8 harimacad in loo dhoofiyo South Africa, oo markaa waxaa dhoofinaya niman burcad ah oo South Africana ayaa qaadaya oo geynaya. Arrintan South Africa si loo geyn karo harimacad Soomaali, harimacadka halkan laga helaa waa Soomaali, South Africa lama geyn karo. Harimacadka South Africa iyo Afrikada hoose, dacalka Afrika oo u shisheeya harimacadka joogaa harimacadkeenoo kale ma aha. South Africaanku ma aqbalayaan harimacad Soomaaliya oo waa kala nooc. Waxaan is leenahay malaa Bariga Dhexe iyo Carabta iyo dhulka Eeshiyaanka ayaa loo wadaa. Marka waxaa naxdin nagu noqotay markaan wasiirka u tagnay, bal wasiir waran arrintan naxdinteed waa maxay? Wasiirka wuxuu bay tiri arrintaas waa jirtaa, dowladday ka go'antay in 8 arrimacad la dhoofiyo. Dee sharcigii waa kan 19(2), duurjoogtii lama taaban karo. Xaggeed ka martay? Wallaahi adiga dowladdun bay u taallaa. Ururka iyagii halkaasaanu kaga hadhnay. Waxaa kaloo aanu maqalnay in wasiiradii iyo nimankii la socdo dilaalka ahaa ee ka socday Aspinall iyo hablo Soomaaliya oo la socday in la yidhi madaxweynaha arrintan loo geeyey oo la yidhi madaxweyne, harimacadka meeshaa ku haysan dadkiibaydaan waxba u quudin karin, harimacadkaas wuu baktiyayaa, dhib bay naga haysataa, nimankana jannay geynayaan oo meel lagu xanaaneeyo lagu koriyo ayay geynayaan. Markaa madaxweyne, naxariis darriya ilaa cuqubaa ku jirtay hay naga qaadeen. Dee madaxweyne malaa wuxuu yidhi hadday sidaa tahay oo ay dhibaataysan yihiin, dee waa dow dow in nimankan de ay naga qaadaan, ilaan cuqubo uma baahnine. Markaa halkaasaa wasaaraddii ay ka soo hesay shaxeex in nimankaa la siiyo duurjoogta. Waxaananu ognahay madaxweynuhu inaanu ogolayn in duurjoogta Soomaaliya la taabto oo la ugaadhsado. Laba goor buu noo gurmaday madaxtooyadu.
Heesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, mudane Cabdi Cali Jaamac, guddoomiyaha ilaalinta ururka xuquuqda xayawaanka ee Somaliland, waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintaasi soo farageliyo oo wax ka qabto. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland ku ammaanay sida uu horeba wax ugula qabtay arrinta ilaalinta xuquuqda xayawaanka. Wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn inay Somaliland noqoto meel laga ganacsado oo laga iibgeeyo xayawaanka harimacadka.
Macdaar ma nihin, wax iyaga waanu ilaashanaynaa. Marka inaanu tartida oo ardayda iyo dhallinyarada barro in xanaanada duurjoogteena weeye ee inaanu macdaar noqonno maaha. Marka dee arrintaasaa jirta. Waxaan jeclaanahay wasiirku bal bulshada intuu TV-ga iyo yimaado inay u macnayso waxa jira oy su'aale ka jawaabto. Waxaananu jeclaan lahayn madaxtooyada lafteeda haddii nalooga yeeli lahaa aanu madaxweynaha bal sida runtu tahay aanu dhinaca kale aanu ugu sheegi lahayn ayaanu jeclaan lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.